Waxaan leeyahay qof wal oon arag waxay ku tahay hawl fudud bay ku tahay.
Ma sheekadaynu wadnaa iyo abtirsiinta wixii waynu qabsan karnaa dalkii, maynu abtirsiintan isku abtirinaayo dee aniga reer hebel, ana reer hebel dalkii ka wadnaa. Ma afmishaarkii baynu qancinaa? Eeg eeg, madaxweynuhu mabda uu qaatay baa shaqadu ha socoto.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo aqoon-yahanka degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo Gacma Dheere ayaa waxay maanta kormeer ku soo mareen mashruuca dhaambiyoodka ee Kalqoray ee laga wado deegaanka Geed Deeble ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Waxaanu noqonayaa dhaambiyoodkii ugu ballaadhnaa ee Somaliland laga dhiso, waxayna indhahooda ku soo arkeen horumarka iyo shaqada halkaasi ka socota, iyo sidoo kale dadaalka nafurnimada ku jirta ee Maareeye Maxamed Cali Daarood iyo tiimkiisa wakaaladda biyuhu ay gelinayaan sidii Hargeysa u heli lahayd biyo ku filan. Oo markay mas-uuliyiintu dhaamkaasi gaadheen iyo Geed Deeble, waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey maareeye wakaaladda biyaha Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka tirsan wakaaladda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahanka iyo waxgaradka degmooyinka Gacma Dheere iyo Ibraahim Koodbuur oo ugu horeeyo Farxaan Xaaji Maxamed, Maxamed Cali Samatar, Axmed Ismaaciil Yuusuf, Ismaaciil Cumar, Jamaal Jaamac iyo Sheekh Cabdalle Maxamed.
Wakaaladda biyaha waanu ku hambalyeynaynaa hawshan xooggale ee muggale ay qabatay, qalabkan waaweyn ee halkan yaalla oo iyagu ay leeyihiin oo ay wakaaladda uun ka iibiyeen. Berigii hore waxaa jiri jirtay wakaaladihii hore iyo qolyihii hore iyadoo naaftada la isku haysto baanu maqli jirnay, laakiin maanta inuu hamigu ka badan yahay oo ayaa noo muuqata.
Horta waxaan idinka mahad celinayaa hawsha aad qabateen ee aada u ballaadhan. Runtii markaanu meesha nimi, dee conceptiga ama fikirka aan ka haysanay dam, waxaanu dee berkad un baanu garanaynay, mogtahay, sida waxaan islahay magaraysaa meel un faadhfaadhay oo god iyo waxle baanu isleeyin, laakiin haddii markii dambe hadda naloo sharaxay waanu fahnay, aad iyo aad baanu fahnay.
Shacab ahaan maxaanu qaban karaa, mise waad u haysaan dhaqaalihii ku bixi lahaa ee biyaha lagu soo gaarsiin lahaa areada imika cusub aanu ka soconno? Haddii annaga wax naga soo hagaadana waad inoo sheegi doontaan.
Ilaahay idinka jazaaysiiyo, shaqo faran badan baad wadaan, annakuna wixii aanu qaban karno, inkastoonay waxbaba hawshiina aanay u noqonaynin, mustacidiin diyaar baanu la nahay.
Inta muddooyinkan maareeyaan cusub joogay waqtigii ku dhowaa, horta waa maareey ugu da'da yaraa. Waxqabadkana waxaan leeyahay waa ninkii ugu, anoo xaqiiqan ka hadlaya oo intiinaba idinka badsada meesha wada halkan liintan ka gurtaa beerteeda watan halkan ka shaqaynayay. Horta waxaan uga mahad celin, waxaan idiin sheegayaa wax la taaban kara maanta baanu aragnay oon istaagnin intaa wakaalad jirtay.
Nagu horta waa idin mahadnaqaynaa, maareeyaha iyo injineeradiisa waa u mahadnaqaynaa. Mar haddaa istiraadeen war raggaa la shaqaynaysiin meesha soo tusa oo soo taabsiiya, aad ba ugu mahadsantihi. Horta dee noloshu waa biyaha. Hawsha aad ka soo sheekaysay aad masaajidada waa dhisan karaynaado, mitir mitir ka kilomitir kilomitir ka yar bay isu jiraan. Dadkeennu waxaanay fahansanayn noloshu kow inay tahay dee horta biyihii. Marka biyaha la helo, marka in hawlaha kale loo gudbo. Waynana bixin karnaa Somaliland haddaynu isku tashanno, intaasoo dhaan baynu xidhan karnaa.
Intii uu kormeerku socday ayaa waxaa odayaasha iyo aqoon-yahankani ay su'aalo ka weydiiyeen maareeyaha iyo mas-uuliyiinta kale ee wakaaladda mashruuca dhismaha dhaamkan iyo weliba faa'iidada ku jirta. Sidoo kale waxay maareeyaha si gaara uga codsadeen in waxgaradka iyo aqoon-yahanka xaafadaha kale ee Hargeysana halkani la keeno si ay indhahooda ugu soo arkaan shaqada ballaadhan ee halkani ka socota.
Mid baan ka codsanayaa maareeya, waxaan leeyahay dad fara badan halkan keen, waayo mujtamacu hadday wax arkaan markaasay wax qaataan moogta. Marka waxaanu leenahay maare, waxaan ka codsanayaa bal reer Hargeysa xaafad walba maalin keen oo halkan ha arkaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood.
Maanta gurigii danyarta kii dhexa nin walba de waxa weeyaan culayska ugu badan ee uu dareemaya intaana qasabad biyood helin waxa weeyaan waa biyaha. Waxa soo raacana de waa laydhka, waa tamarti. Eeg, labadaasa nolosha dhan saameyn ku leh. Dee wixii waynu qabsan karnaaye, ma sheekadaynu wadnaa iyo abtirsiinta? Wixii waynu qabsan karnaa dalkii, maynu abtirsiintan isku abtirinaayo dee aniga reer hebel, ana reer hebel dalkii ka wadnaa. Ma afmishaarkii baynu qancinaa? Eeg eeg, madaxweynuhu mabda uu qaatay baa shaqadu ha socoto. Haddii mabda'a aanu qaadan oonu wax badan iska xirin, dad badanoo nidaamka dawligaa saameyn fara badan ku lahaa, siyaabo kala duwan saameyn ugu lahaa oo siyaasadda saameyn ku lahaa, haddaanu go'aan kaa qaadan, dee iminka waxa weeyaan may dhacdeen Iminka qasabadda intaan u xidhnay tooska 16,000 oo guri bay dhaaftay. Daadmeen waxa weeye dadkii qasabadda sida tooska u heli jiray way islimilaabeen. Iminka Hargeysa waxaa yaala 200 kilomitir oo bee baa yaala. Waxaa dhammaystiran sagaal kayd baa Hargeysa ka dhisan oo kala waaweyn. Dhaamkani maanta waa $3.5 million. Mar baa xukuumaddu jirtay, wasaaraddu ay ka fikirayeen gaadhigii. Dhaamkan waa $3.5 million. Haddii initiativeka noocaasa qaadan, dee may hirgasheen hawshan. Marka waxa weeyaan muhiimadda taallaa waxa weeyaan, waar inaku dee nolol baynu baahannahay ee abtirsiin uma tahan ma baahna ee noloshii ma ka wada shaqeynaa? Eeg, noloshii ma ka shaqeynaa mise waynu isku abtirinaa? Maanta raggaa wakaaladda hagaya reer Somaliland dhan baa ku jira oo aqoon bay ku yimaadeen. Maanta wakaaladda waxa dhacday intaasoo mashruuc inta ku tartamto hay'adaha imankii ugu dambeeyey 54 hay'adood baa ku tartama adduunka oo dhan, maaha Afrika oo dhan aan ahayn. Waxa weeyaan wixii noloshii ma dhisanaayo, dee wixii aan u baahnayn xoogga ma saarnaa oo hadalka badan ma iska daynaa? Taas waa taa. Ilaa haddana anaguna taasaan ku joognaa. Waxaananu doonaynaa ummaddii wixii aan haynay inay nala ogaato oo dee su-aalaha na weydiinaysaa na weydiiso, laakiin ay ogaato shaqadii dee ina Cali Daarood iyo dee dhowr qof oo wakaaladda jooga inaanay wadi karin oo loo baahan yahay in lala shaqeeyo oo ummadda fahamkii lala gaadhsiiyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.